Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan diiradda saaro farqiga u dhexeeyo saddex moobel ee ku cusub sanadkan 2021, kuwaasoo kale ah S21 Ultra oo ay leedahay shirkadda Samsung, kan labaadna iPhone 13 Pro Max oo ay leedahay shirkadda Apple, kan saddexaadna waa Mi 11 Ultra oo ay leedahay shirkadda Xiaomi. Waa saddex taleefan midba midka kale ka daran. Bal aan aragno farqiga u dhexeeya saddexdan mobeel. Haddaan u imaano dhanka shaashadda, waa sidan. Saddexdoodii kalama liitaan, waa sax. Saddexdoodaba waa saddex shaashadood la qaadan karo oo isku nooc ah. Size-ka haddaan u imaano, cabirka shaashadda, waa kuwaasaa, waa okay. Saddexdoodaba isku cabir, waa isku dhow yihiin. Resolutionka dhanka muuqaalka marka loo yimaado, labadan hore ayaa okay ah. iPhone-ka waa laga xoog badan yahay. Haddii dhanka la yidhaahdo body ratio-gana, sidaanay u kala weeweyn yihiin saddexdooda, isku awood waaye. Haddaan u imaano dhanka density-ga, midna waa 515, 515, 458. Labadan hore ayaa qaatay, iPhone-ka waa ka kac. Refresh rate aan u imaano, waa isku mid cabirka, saddexdoodaba waa isku cabir dhanka refreshka. Haddaan u imaano dhanka iyo biyaha, qaabkee ayay iskaga difaaci karaan? Saddexdoodaba biyaha way iska difaaci karaan. Performancega, qaabku u shaqeeyo taleefonadan saddexdooda, operating system, kan koowaad waxaa ku jiro Android 11, Android 11, kanna 15 ku jiro. Micnaheeda waxa waaye saddexdoodaba waa okay waaye. Chipsetka, micnaha wax dhaqaajinayo, saddexdoodaba waa okay, waxaa ku xiran wax cabir aad u weyn. Processorka waa mobeelka wax kululeeya iyo wax qaboojiye waaye. Saddexdoodaba waa okay, waxaa ku xiran okay waaye. Haddaan u imaano dhanka graphic unitka, dhanka yacni sawirka ay qaadaan muuqaalkiisa, saddexdoodaba waa okay, sawiradu way ku fiican yihiin graphica xaggiisa. Storageka waa keydka, meeqa ayuu qaadaa RAM-ka? Haddaan RAM u imaano, kan 8 iyo 12 wuu leeyahay, kan 12, 16 wuu leeyahay, kan dhexda okay ah. Internal memoryga, maskaxda weyn oo gudaha, saanay kala yihiin. Yani waxaa weyn iPhone-ka mar walba weyn. Memory card haddii la yidhahdana, saddexdooda memory card ma galaayo, wax memory qaadanaya ma jiro, ilaa maskaxdoodaba weynba. Haddaan u imaano kaamirada, halkan ayay wacdarada ka jirtaa. Xiaomi haddaan ka bilaabno, sidan waay kaamiradeeda. Fiiri, waa kaamirooyin waaweyna ku xiran, sensora ku xiran, flash wuxuu leeyahay oo waali ah. Waa Xiaomiga MI-ga 11ka. Shirkaddan waxaa laga leeyahay dalka China. Haddaan u imaano kaamirada Galaxyga S21 Ultra oo Samsung, asagana sidaan ayuu yahay. Kaamirooyinkiisa way kala waaweyn yihiin. Wuxuu leeyahay laser sensor ah, wuxuu leeyahay telephoto camera yar kale, flash camerana wuu leeyahay, yani flashkii kaamirada iftiimin lahaa. Kanna waxaa iskale Samsung. Shirkadda xigta waa iPhone, Apple. Kaamirooyinkeeda waa saan. Saddex kaamira ayaa leedahay iPhone 13 Pro Maxka. Wuxuu leeyahay scanner, wuxuu kaloo leeyahay flash oo double tone ah, weliba aad u iftiimaya iPhone-ka. Haddaan u imaano dhanka iyo video recordingka, waa arkaysaa labadan 8K duubayaan, iPhone-kana 4K duubaa, labadana ku haysta. Marka dhanka haddaan u imaano iyo zoomka, marka wax la duubaayo, labadan hore waa kaasa. Kan ugu horeeyaaba khatar ahba waa M11ka, 5x uu leeyahay, kuwan kale 3 3 waay. Selfie haddii loo yimaado, midna waa 20, midna waa 40, midna waa 12. Micnaheeda S21ka khatar ah selfiga xaggiis. Bateriga haddaan u imaano, qaabkee ayuu u kala bateri fiican yihiin? Shan shan kuna ku xiran labadan, kanna waxaa ku xiran 4000 iyo xoogo. Fast charging waa, laakiin MI-ga khatar ah. Dhanka haddaan u imaano wireless charging uu leeyahay saddexdoodaba. Kan waa 67, kan 15, kan 15. Waxaa number kow ah M11ka, number kow ah dhanka wireless chargingka. Connectivity-ga, dhanka xiriirka haddaan u imaano, internetka waaye, 5G network saddexdoodba way leeyihiin. 4G waa laga tegay, 5G ay leeyihiin saddexdoodaba internetka. Fingerprint, farta lagu furaayo, Labadan way leeyihiin, laakiin iPhone-ka ma laha fingerprint. Faceka wejiga lagu furaayo mobilka labadan way leeyihiin, iPhone-ka waa leeyahay. Waxaa usii dheer ID a usii dheer lagu furaayo mobilka. Bluetooth haddii la yidhaahdo, kan wuxuu leeyahay 5.2, kan 5.2, kanna 5.0. Saddexdood waa la qaadan karaa, okay waay. Port support, chargerka kan type C waaye, kanna type C, iPhone-kan USB a gelaayo, waa okay saddexdoodaba. Haddaan u imaan dhanka NFC-ga, saddexdoodaba waa ka dhisan yihiin programka ku shaqeynaya mobilka. Codka haddaan u imaano, sound, maxay ku kala duwan yihiin? Sameecadaha bannaanka saddexdoodaba waxay yihiin waa ka dhisan yihiin, sameecada waxay leeyihiin howaalan. Markaan u imaano 3.5 m jack, waxaa laga wadaa dhagaha oo mobeela ma galaya dhagaha caadiga ah, dhago ayay u gaar ay leeyihiin. Dhanka qiimaha haddaan u imaanana, qiimaha waddan walba waa ka duwnaan karaa. Soomaaliya waxaa laga yaabaa qiimo gooni inuu ka jiro. Marka waxa waaye, laakiin caalamka haddaan u fiirino, M11ka wuxuu kusoo baxay 1299, S21ka wuxuu kusoo baxay 1035, kan kalena wuxuu kusoo baxay 1449. Taariikhda uu soo baxay, kan wuxuu soo baxay March 29, 2021, kan kalena wuxuu soo baxay asagana isla sanadkan le waaye, waa Janaayo 2021, kan kalena September 2021, waa isla sanadkan taariikhda ee soo baxay. Natiijada marka, natiijada soo baxda waxay tahay saddexdan taleefanba dhan walbo way ka dhisan yihiin. Waa kanaa kii liito, kii mid walba meeshuu ku liito halkaas ay kaaga muuqataa. Waa saddex taleefan ee ku cusub sanadkan 2021. Haddaad ka heshay muuqaalkan, fadlan sii share garay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.